Warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay xog ku saabsan in xukuumadda Israa'iil ay xiriir la yeelatay Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Soomaaliya. Qoraal kooban oo ay baahisay mid ka mid a warbaahinta Israa'iil ka soo baxda ayaa waxaa lagu sheegay inuu jiro xiriir hoose u dhexeeya Soomaaliya iyo Israa'iil, inkastoo uusan jirin xiriir toos oo dhinaca diblomaasiyadda ah oo labada dowladood u dhexeeya. Hadalkan waxaa laga soo xigtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil, haweeneyda magaceeda la yidhaahdo Sharren Haskel. Haskell oo waraysi siisay warbaahinta la yidhaahdo I24 News ee Israel ka soo baxda ayaa waxay ku sheegtay in iyadoo Israa'iil ay si weyn uga cabsi qabto xaaladda ammaanka ee gobolka, ay cilaaqaad hoose la yeelatay Soomaaliya. Soomaaliya si cad ayay hore u diiday inay xiriir diblomaasiyad Israa'iil la yeelato, maadaama ay ka mid tahay dalalka ku jira ururka Jaamacadda Carabta. Waraysiga wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Israa'iil waxay ku tiri: "Waxaan u malaynayaa in xaaladda Soomaaliya iyo tan gobolkaba ay tahay khatar weyn oo soo food saaraysa gobolka, si weyna u saameyn doonta arrimaha ammaanka adduunka oo dhan. Xuutiyiinta Yemen ayaa gadaal ka riixaya in Soomaaliya ay diido in xiriir ayna la yeelato. Qaramada Midoobay horey warbixin ay u soo saartay waxay ku sheegtay inuu jiro dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen xiriir ka dhexeeya. Inkastoo Israa'iil ay aaminsan tahay in Iiraan ay si weyn gobolka fikirkeeda ugu faafayo, haddana waxay aaminsan tahay in Iiraan ay gadaal ka riixayso xiriir dhex mara Al-Shabaab iyo sidoo kale ururka Xuutiyiinta Yemen. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u diiday in dad Falastiiniyiina oo laga soo qaado marinka Qasa Soomaaliya meel ka mida la keeno. Sharren Haskel ma aysan faahfaahin nooca xiriir ee ka dhexeeya Israa'iil iyo Soomaaliya, mana aysan ka hadlin ku lug lahaanshaha qaar ka mid a dowladaha gobolka ay ku leeyihiin in Soomaaliya iyo Israa'iil ay xiriir yeeshaan. Nooca xiriirka ayaan sidoo kale la shaacin. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Israa'iil Sharren Haskel, iyadoo ka hadlaysay doorka Israa'iil ay ku leedahay qaaradda Afrika, waxa ay sheegtay in Israa'iil ay xiriir la leedahay dhowr dowladood oo saaxiib la ah Soomaaliya. Haskell ma aysan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan nooca xiriir ee Israa'iil iyo Soomaaliya hadda ka dhexeeya, laakiin waxay xaqiijisay xiriir hoose oo Soomaaliya iyo Israa'iil hadda ka dhexeeya.
Hee.
Ii war.
Khayrna war.
War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dee ku siiya moolkan, moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geynayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, la ugu dambeyn reer magaal baan.
Sanaabil, dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.